Haddaba daawadayaal, sida horedhacaba ay idinkugu sheegnay, doorashadaasi dhacaysa waxaa iminka magaalada Baydhabo qadka aaladda Skype-ka si tooska uga jira wariyaha Goobjoog Cabdulqaadir Maxamed Nuur Warcabde. Cabdulqaadir, haddii aad maqlayso, bal faahfaahin ina sii.
Waa mahadsan tahay, Maxamuud Alxaaji. Sidaad sheegtay, maanta waxaa magaalada Baydhabo hadda ka socota codeynta doorashada hal kursi ee Golaha Shacabka Soomaaliya oo bishii Abriil sanadkii lasoo dhaafay uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, Xildhibaan Khaliif Duuraay oo ka mid ahaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Musharaxiinta soo gudbiyey araajida musharaxnimadooda oo ay guddiga doorashooyinka qaranka ee madax bannaan ee Soomaaliya oo ay sheegeen waxay gaarayeen ilaa iyo afar musharax. Marka musharaxiintaasi qaarkood waxay markaasi ilaa hadda soo xaadirin, codeynta ay socoto goordhabeed. Waxaa warbaahinta la hadlay guddiga doorashada madax bannaan ee Soomaaliya oo ay sheegeen afartan musharax oo markaasi oo la siiyey shahaadada musharaxnimada, islamarkaana ay soo gudbiyeen oo ay soo xaadirin aysan ogeyn sababaha, islamarkaana ay ku wargeliyeen. Musharaxiinta tartamaysay ama loogu wado inay tartanto oo ay soo diiwaangelisay waxaa ka mid ahaa Isaaq Shariif Sheekh, Cabdullaahi Sheekh Maxamed Bakistaan, Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur Aduub, Xasan Macalin Ibraahim Abshaam. Afartaas musharax ayaa markaasi loogu ballansanaa inay goobta doorashada ay timaado. Hase yeeshee waxaa goobtii oo keliya Cabdullaahi Sheekh Maxamed Bakistaan oo isagu markaas ergada la hadlay oo sheegay in uu rajeynayo ama uu ka codsanayo inay codka ay siiyaan. Doorashada ay sheegeen lagu talagalay inay markaasi ka qayb galaan, sabab aysan u ogeyn aysan u soo. Hase yeeshee hadda codeynta ayaa socota, doorashadu way bilaabatay. Waxaan codeynaysaa 51-da ergo markaasi oo loogu talagalay inay codeyso Shacabka ee Soomaaliya.
Waayahay.
Marka
Waayahay Cabdulqaadir, marka doorashadan maxay kaga duwan tahay doorashadii hore uga dhacday Baydhabo, maadaama hadda si xiise gaar ah loo sheegay inay leedahay?
Waa mahadsan tahay. Kursigan waa kursi uu Allah u naxariistay uu ka dhintay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Waa kursi aada muhiim u ah in la buuxiyo markaasi, maadaama kursigan ay lagu wado inay tartan adag ay dhexmaraan ilaa iyo afar musharax, saddex musharax aysan goobta soo xaadirin oo hadda ay codeyntii ay socoto. Musharaxiinta qaarkood ay warbaahinta la hadleen waxay sheegeen inay cadaadis kaga kulmeen guddiga doorashooyinka qaran ee madax bannaan ee Soomaaliya oo ay sheegeen inay ku cadaadiyeen soo gelin xarunta madaxtooyada. Marka waxay markaa tan kursigan ay muhiimad gaar u leedahay dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kursigan ka banaanaa. Kursigan keliya ma ahan, udow ilaa iyo kale ayaa jirta oo ay doorashooyinka ay sheegeen inay maalmaha soo aadan ayaguna ay ku dhawaaqi doonaan kursigii baneeyey ama uu ka dhintay Cornel Ruush, kursigii markaasi uu baneeyey Cabdicasiis Laftagareen oo madaxweyne Koonfur Galbeed ka noqday. Marka kuraas badanaa jirto oo ka banaan kuraasta Golaha Shacabka Soomaaliya oo golan deegaan doorashada ay tahay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waayahay Cabdulqaadir, aan kaa dhexgal adoo raalli ah. Ma jirtaa marka ifafaalo muujinayso in murashaxiintu ku kala duwan yihiin hanaanka ay doonayaan inay murashaxiinta dadka ergooyinka codadka bixinayo ee hadda loo saadaalinayo isleeyahay doorashadu way ku guuleysan karaan?
Sidaan kuu sheegay, Maxamuudow, saddex musharax maysan soo xaadirin goobta doorashada. Keliya waxaa soo xaadiray Cabdullaahi Sheekh Maxamed oo isagu markaasi ergada weydiistay inay codka siiyaan. Waa dareemi kartaa in hal qof oo keliya uu kursi uu fadhiyo, saddexda musharax kale oo warbaahinta la hadleen aysan soo xaadiri karinna oo ay sheegeen inaysan markaasi imaan karin. Marka ay ka dhigan tahay in ergada halkaan fadhido oo hadda ay codeynaysa inay markaa ay u codeynayaan oo keliya Cabdullaahi Sheekh Maxamed Bakistaan. Waxaa badan guddiga doorashada madax bannaan waxay sheegeen inay dadkaas aysan ka helin warqad ama fariin saabsan sababaha ay uga hareen. Hase yeeshee afartan musharax tiradooda waa loo dhiibayaa musharaxiinta, ergada way codeynayaan, laakiin waxay u muuqataa oo keliya inay markaasi Cabdullaahi Sheekh Maxamed Bakistaan uu isagu kusoo bixi doono halkan kursi, maadaama isaga keliya uu joogo, musharaxiintii kale ay ka maqan yihiin. Wax oo markaasi oo xiisad gaara oo ay Leedahay aysan jirin. Haddii musharaxiinta ay fadhin lahaayeen oo markaa halkaa ay ka dhici lahayd doorasho adag oo tartan adag oo ku dhex mari lahaa musharaxiinta iyo sidoo kale ergadu ayaguna markaasi galaangal badan ugu dhex mari lahaa iyaga iyo musharaxiinta kale. Marka waa dareemi kartaa in hal qof keliya meel inta fariisto inay ergadu waxay joogto dhammaantooda ay qofkaasi u codayn karaan.
Cabdulqaadir Maxamed Nuur Warcade ayuu ahaa kaasi, dhegeystayaal, daawadayaal, oo nooga waramaya doorashada madaxtinimo ee xildhibaanada loogu codeynayo ergooyinka ee ka dhaceysa magaalada Baydhabo. Cabdulqaadir, aad baad u mahadsan tahay.